Ummadda reer Jabuuti, gaar ahaan intaan salaamaya walaalahayga reer Jabuuti, waan arkaynaa iyo markhaati baan wada nahay. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Waxaa dalkeena iyo waddankeena ka dhacaya. Horta waxaa jirta, horta aad waxaa jirta ummadda reer Jabuuti oo xoog loo cadaadinayo, weliba iyagoo shaqaysanaya. Iska daa kuwa aan shaqaysanayni, kuwii shaqaysanaya iyaa maanta ummadda reer Jabuuti way dulman yihiin. Hadday booliis iyo gendarme iyo militaire iyo garde-côte iyo pompier iyo SDS amba maaragtay gendarme, waxay doonto wax darees sidoo dhan hadday yihiin amba civil ku shaqeeya, way dulman yihiin. Hadday yihiin maaragtay santé-ga hadday ka shaqeeyaan, éducation hadday ka shaqeeyaan iyo maaragtay meelaha kala duduban pour le service de peuple hadday u shaqeeyaan, waxa weeyaan service public, amba ahaada santé, amba ahaada éducation, amba ahaada partout dhaqaaqa jirto dans le maaragtay activité de maaragtay pour travailler pour le peuple, waxaa ka jira mar walba dulmi, oo dulmigaasu yahay ummadda aada u dhiba. Hadday tahay ummaddiyo moraalka laga dilayo, dadkii reer Jabuutiyo moraalka laga dilayo, iyagiyo haddana loogu biiriyey lacagtii oo taalla, mushaaradii oo taalla, laleeyahay "Pas maintenant, pas encore maintenant, pas encore maintenant" laleeyahay, oo mushaaradoodiiba helinba la siinay. Ummaddii dadka reer Jabuutiyo oo haddana xoog usii dhibaataysan, waddankaygiio aada u qushaash iyo uskag iyo mululkiyo meel walbaba oo waddanku aan infrastructure lahayn. Waddanku waa la hagaajin doonaa. Horta ummaddu waa hagaagto, ummaddu waa is hagaajiso, ummaddu xeer bay leedahay, xeerkeeda ha loo raaco. Waddanku xeer buu leeyahay, xeerkiisa ha loo raaco, c'est l'essentiel. Maalin walba waxaa arkaysaa, mar waxaa qaylayaa waa santé-gii, mar waxaa qaylaya waa éducation-gii, mar waxaa qaylaya waa faarigii marna qaylaya, mar waxaa qaylaya les autres employés, encore, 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 et ça s'arrête pas. Pourquoi ça va pas s'arrêter? Parce que le peuple, ils ont pas avec le président qu'ils ont choisi. Ce président, Ismaïl Omar Guelleh, il est là par force. Il n'est pas là pour aider le peuple, ni maaragtay il n'est pas là ni aider pour le peuple, ni son pays, ni la mettre le peuple ou bien le pays dans le droit du chemin. La corruption et système tribal encore existe dans notre pays est très élevé. Sideen uga baxnaa? Sideen dad u noqonnaa? Ummaddu marka xeer ay barato ee xeer ay dul joogsato, ummaddu way heshiiyaan, ummaddu way isjeclaadaan, ummaddu wax quraata wada cabaan. Maxay ka wada baqaan? Xeer bay ka wada ka baqaan. Ka ugu weyn ee meesha mas-uuliyadda loo dhibay xeer buu ka baqaya. Kama aragtay meel lagu aaminay xeer buu ka baqaya. Wuxuu ka baqayaa dembi agelinay ka joogso ayuu ka baqayaa, haddii kale way kuu dhammaatay. Laakiin markii meeshu noqoto qabiil, anu inay hebel baanahay, sidaan doonaan sameynay, oo aabbahay baa meesha haysta iyo aabbahay baa meesha haysan jiray iyo aniga qabiilkaa baan ka dhashay iyo anu hebel baanahay, waddankuu baabahay. Corruption-gii baa élevé noqonaya. Waa xaaraan corruption-kuna, gaalkaa diida, waa ribo oo kale. Waxaa ii qabo, waxaa qaado, mushaaradii taalla, mushaarada shicibkii baa lagu galayaa business lagu galayaa, mushaarada shicibkaa lagu galayaa in entrepreneur lagu noqonayaa, oo walaalihii buu kaga dhagayaa, oo cousin-shuu kaga dhagayaa, oo islaantiisu qabo, wixii islaantiisu uu qabay ayuu développement ugu sameynaya, walaalaheedii walaasheed iyo wayu wax ugu qabanaya. Ministerka meesha loo dhiibay way baaba'aysaa. Sidee looga baxaa? Ismaaciil waa cinquième mandat-giisii, wuxuu ummadda hagaajin kari laayahay. Mais pourtant, il n'y a pas très longtemps, il disait: "Monsieur Guelleh, c'est le jeune qui m'ont choisi."
C'est les jeunes qui veulent que je continue cinq encore. Mais les jeunes, ils sont en train de souffrir. Dans chaque département de la République de Djibouti où il y a l'activité biblique. Sidee looga baxaa? Sidee dhibaatadan looga baxayaa weeyaan ummadda reer Jabuuti? Sidee dad loo noqonayaa weeyaan? Waa nin sheegay, waa nila hadlay. Walaalayaal, waxaanu noqonay dad qabiilu marka laga sheekeysanayo la dhegaysanayo. Canfar baa la laayay, waa lagu farxayaa, waa la dhegaysanayaa. Ciisaa la laayay, waa lagu farxayaa, waa la dhegaysanayaa. Samaran baa maanta la laayay, waa lagu farxayaa, waa la dhegaysanayaa. Isaaq baa maanta la googooyey, waa lagu farxayaa, waa la dhegaysanayaa. Carabta maanta la gubayaa, waa la faraxsan yahay, waa la dhegaysanayaa. Communauté kale reer Jabuuti baa sidan laga yidhi, waa la caayay, sidan bay yihiin, waa qarbuun, waa uskag, waa sidan, waa lagu farxaya, waa la dhegaysanayaa. Mais que la réalité est là. Tous nous souffrons. Tous nous souffrons. Pourquoi nous souffrons? C'est quoi le problème? Pourquoi on n'est pas unis? Pourquoi on ne sort pas de ce problème? Pourquoi siduu ummaddu Ilaahay yidhi, comme Dieu a dit, le peuple, ou bien Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, notre prophète a dit, le musulman, ils sont le même. Le musulman, c'est une religion de paix. Les musulmans, ce sont des gens qui aident d'autres gens qui souffrent. Pourquoi on n'a pas devenu comme ça? Le prophète il nous a dit, sallallahu alayhi wa sallam, il nous a expliqué plusieurs fois, Al-Qabail, تعرفون, qabiilka, c'est pour de se connaître. C'est pas pour se tuer, utiliser maaha, c'est pour se connaître. Alqabaa'il lilah تعرفون, isku garta, Ilaahay daraaddi isku barta haddaad doonaysiin, mais il faut pas utiliser, buu yiri rasuulku. War qabyaaladdu wax ma tarto. Quraysh baa eryatay, qabiilkiisaa eryaday nebiga oo beenaale iyo wax kasta ku sheegayay oo dhiig ka yaacinayay oo eryanayay qabiilkiisay ahaayeen. Farisi iyo Iraaq iyo dhulkaabaa laga yimid iyo Kurdi iyo dhulkaabaa laga yimid oo nebiga diinta lala qabtay sala Allahu calayhi wasalam. Qabiil waxba ma tarayo. Isagoo dadka waxba la qaban, isagoo dadka waxba oo qabiilada kale waxba la qaban, uu ogeyn inay la qaban doonaan, qabiilkiisu mooday in wax la qabanayo, ayuu kelmadaasi yidhi bay ahayd rasuulku. Waar qabiilka isku ogaadaya, isku leenina, ha istimcaalinina. Maanta waan istimcaalaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle intuu joogo, war boqor goor baan nin sheegay, peuple djiboutien, sidaa un baan isku farxaynaa, sidaa un baan isku qabyaalad isku eryanaynaa, sidaa un baan ku dacdaacaynaa, sidaa un baan ku dhibaatoonaynaa. Maahine ninkan intuu soconayo xeer a sugina, weligiin xeer a sugina, weligiin. Dad ummadda Ilaahay ee waddanka wada socota waa 375 millions américains aan dhex joogno. Nin kaste haddaba baastoolada waa galaysaa, sidii nacnaca u soo iibsanaysaa, qorigaa doontid baa sidii nacnaca u soo iibsan. Maanta haddaad tira dad baa leyna, qof kaa qabanaya ma jiro, waa iibsanaysaa, qof baa leynaysaa. Laakiin maxaa laga baqanayaa? Waa xeer. Waa qorigii baa la iibinayaa, sidii nacnaca loo iibinayaa. Maxaa laga baqanayaa? Waa xeer. Qorigii bay caddaankii iyo madowgii gibi wada haystaan. Maxaa laga baqanayaa? Waa xeer. Mid mid ku dhufanaya maarkiisid, mid naftiisa isnacay dee wada khalaas noloshiisa doonaya inuu baabiyo unbaa qofka la galaya. Waa wadankii qoryaha, annagoo qoryaba lamaba iibiyo waddankeennaba, ayaan haddana isku dhibaateynaynaa système tribal iyo corruption. Waxaagoo yaallaa lagu leeyay ma yaallo, waxaagoo yaalloo diyaara lagu leeyay lama saxiixin. Hebelkaa soo noqda, uu dhoofay, uu imiday, uu baxay, uu bukaa, biroogu muu iman, islaantiisaa dhalaysa. Mar maxaa iga gala islaantiisa hadday dhalayso? Ani karaa igu socotaa, ubad baan korinayaa, kooraan baa i dul imanayaa. J'ai vie à faire et j'ai compté 30 jours pour travailler et je travaillais. Islaantiisa dhalaysa iyo isagaa bukayo, ça c'est pas mon affaire. Anuma docteurkii daweynayaan ahay mise islaantiisa kii islaantiisa ka dhalinayaan ahay anagu? Ilaahay khayrkiisaa siiyo, laakiin anuu j'en vis mon salaire, salaire-kaygaan u baahan yahay weeyaan. Uu baxay baa lagu leeyahay, soo noqdo, Faransiisku yar tago, stage soo noqdo. Waa nin tumanaya, waa nin aqla soo eeganaya, mushaaradaydi buu aqla ku soo eeganaya, waa nin maaragtay. War aan ka baxna waxan. Waa nin sheegay, il faut waa inaan ka baxnaa ummadda reer Jabuuti. War dad aan noqonno, waayo Ilaahay baa yidhi qofka bini'aadanka quluubtooda xun ka ugu xun baan anagu noga dhigaa madaxa, Kuwa ugu xumna waxaan uga sii dhigaa kuwa ku dibixiga. Markaan annagu nadiif aan noqonno, aan dad xeer iyo nolol raadsanaya aan noqonno, iyaan wax noqon karnaa iyo waxay naga bedelmayaan. Ceeb ma aha qofku inuu ka dheeraado qabiil. Ceeb ma aha qofku inuu ka dheeraado corruption. Ceeb ma aha qofku u dhahdo, war maxaan aniga i dhibay, maxaa i dhibaya, maxaa iga maqan, pourquoi aan dhibaatoonaya, calan baan ku hoos jiraa, xeer baa jiraa la leeyahay, pourquoi? Ani waan nii sheegay, waddankan shaqo ku horta mar walbaan ku celiyaa, war waddankan shaqo ku biirayso oo beerbeeraysa horta ma jirayso. Shaqo a sugina, waa sii baaba'aysa inta shaqada jirtaa sii baaba'aysa. Avec ces cinquième mandat de mensonge, wax nii imanaya ma jiro, waxbana ma helaysiin. Sidaaba waddankuu baabi'i, inagana waa baaba'aysiin. Innageeni ummadda reer Jabuuti nii taala. De minister baa jira meel walba, adjoint baa jira, directeuraa jira. Chaque fois, je ne sais pas pourquoi vous souffrez, parce que le pays va mal, le système va mal. Systemkan iyo waxa waddanka marka lagu diriijeynayo xeer iyo marka lagu diriijeynayo anaa maamuli un, c'est différent. Waa laba kala duwan weeyaan. Marka ummadda reer Jabuuti, insha Allah, ana waa nii sheegay, avec cette gouvernement d'Ismaïl Cumar Geelle, cinquième mandatgan hagaajinayaa buu yidhi. Ana maxaan lahaa? Sidaa unbaa loo qaylini maalin walba, sidaa unbaa loo cabaaday, wax hagaagay ma jiro. Khayr baan nii rajaynayaa. Ilaahay dee maaragtay waxaan ni fahamsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.